Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii duubi doonaa caawa video aa kaga maarmi doontiin unsiga haddii caruurtaada asma qabo, haddaa adiga asma qabtid, intaba aa kaga maarmi doontaan. Gurigaaga oo aada uga carfi doona saliido, cataro iyo bahalo kale oo la isticmaalo oo guriga aada muhiimada u leh. Shumaca ugu carafta badan shumacyada iyo meelaha laga helo unsigu meeshaga ruuxadiis kama marmaya luubaan. Abaay, waan kuu faa'iideeye, adigana waxaan kaa codsanayaa in like aad ii saartid bilowga uu codkaygan kusoo gaaro, subscribe-ka iyo commentigana aadan iga baqiilin, anigaba kaama baqiilo wixii wanaagsan. Daawasho wacan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, maasha Allah, maalin qurux badan, jimca mubaarak, jimco wanaagsan, maasha Allah. Aniga jimco qurux badan ayaan qaadanay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha tuso ama aan ii sharaxo waxyaalahan guriga ku carfiyo markasta ay weydii jirteen. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaalaha guriga carafkaaga dhigaayo, haddana carafta naturliga ama carafta normalka ah oo saxda ah, ma ahan caraf oo mataqaanaa ilmaha asmada qaba dhibeysa ama ilmaha kala dhibe ama adigaas asma hadaa qabto weyn ku dhibeysa. Insha Allah tacaala ila socda. Horta ko waxaan ka bilaabeynaa sida loo kala weyn. Waa rajawaalkan, kan waa rajawaal. Kan rajawaalkan guri weyn horta ma wada carfi karo, xaqiiqiyana la rabaa. Guriga dhan caraf isqabsanaysa kama dhigi karo marka xaqiiqi laga hadlo, laakiin qolkaaga hurdadoo kale ama meesha markaas fadhiisoo kale, doo miiska TV kuu saaray oo kale ama miiska dhexdoo kale, caraf yaro qurux badan oo kusoo gaaraysa ayuu leeyahay, laakiin caraf guriga dhan carfinaysa rajawaalka male. Soo marka rajawaalkan aniga kana ila caraf badnaa, dadkuna waa kala dooq. Halkaas xaboo madow afar nuuc oo kala duwan ayuu leeyahay. Rajawaalka waxaa lagu sameeyaa Holland, Netherland ayaa lagu sameeya. Dadka Netherland jooga oo nooga raqiisan yahay saan isleeyahay, maadaama wadankooda lagu sameeyo. Rajawaalkan wuxuu leeyahay asagoo korka lagu dhaqdo. Insha Allahu tacaala mar kale ayaan ka faa'iidey doonaa. Timaha wuu leeyahay, waxyaalo badan ayuu leeyahay, laakiin waa caraf aada u macaan. 6 bilood ugu yaraan ayuu ku haynayaa insha Allahu tacaala. Hadda markaan safrayo kale qoryahan ka siibay, furkiisii ayaan ku xiray maadaama guriga aan ka maqnaa. Markaan soo noqdo kabacdina ayaa madowgan wuxuu leeyahay dahabi iyo wuxuu leeyahay cadaan. Anigu dahabigiisa weli ma helin, laakiin dahabigiisa waxaan ka isticmaalay shaambada musqusha iyo kareemo. Aada u caraf badan yahay. Cadaankiisana waa kana. Hadda cadaankan sanad waaba haystaaba welina, maasha Allah, saaid ayuu carfayaa. Rajiwaalka horta labaas xabo ayaan ka haystaa, ayaga waa ka dhammaan inta naga dhiga. Rajiwaalkan aada u caraf badan yahay, ciyaalkan waxa uma yeelo. Waxaa jiro oo halkan ii yaalo rajiwaalka oo guryaha loogu talagalay, asagana in lagu buufiyo, oo kan hadda qoryaha ku jiro kana ka awood badan marka qolka lagu buufiyo, laakiin asagana laguma buufi karo go-a sariirta ama dharka, laakiin qolka dhexdiisa ayaa waxyar lagu buubuufinaa, kabacdina haweer ayaa qolka la siinayaa, caraf yar oo yaana, because wuxuu leeyahay waxyaalo aan ku fiicnayn in shayga ama marada markaas lagu buufiyo. Dhowr nooc ayuu leeyahay. Cagaarkan ayaa iila caraf badnaaday, kiisaas yariiskan wuu la socday, hadiyada ay igu soo siiyeen, maasha Allah. Hadda wuu sii dhamaana, kan yariiska wuu dhamaaday, laakiin kan yar waxaan u isticmaalaa oon kaloo haystaa cataradan. Hadda kan wuu dhamaaday ujeedin, laakiin kana buuxo. Cataradan maasha Allah ayaan u isticmaalaa, ayagaa isku dardarsadaa, kabacdi halkaas ku shubaa, biyo ayaan ku shubaa. Go-yaasha sariiraha kale markaan laablaabto oo kale ayaan ku dul shubaa, because go-yaasha sariiraha iyo hooverkaba catara ayaan ku shubtaa, maasha Allah. Hooverka guriga markaa catar ku shubtid aad ayuu caraf badnaana. Dadka haysta waa hooverka warqadda iyo kan qashinka laga shubo, dadka haystaba labadaba miski iyo catar haday ku shubtaan aad ayuu caraf badnaana markii la daaro, because waxaa arkaysaa guriga caraf ay marka hooverada lagu daarin, hooverada guryaha gabal ay uriyaan. Marka maasha Allah kan waa juuri, aad u caraf badan yahay, inaba caadi maaha, haddana ma kar badna. Marka labadoodaas aan isku dardarsadaa, kabacdi dhalaa sirtaan ku shubaa, biyar ayaan ku shubaa, go-yaasha markaan feeray ayaan ku buufiyaa, barkimaha ayaan ku buufiyaa, go-a hoosoo sirta ugula ayaan ku buufiyaa, joodariga sirta ayaan ku buufiyaa, si caraftu hoos uga soo baxdo. Guriga in kor laga carfiyo, in hoos laga carfiyaa fiican. Soo joodariga hoose haddaa carfisid, caraftu qofku markuu jiifoo kale aad ayay uga soo baxaysaa. Cataradan, catarkan juuri hadda qofku u baahay soo weydiiyo. Unsina wuu leeyahay, luubaan wuu leeyahay, aynu tusi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo caraf badan yahay. Maamo Soomaaliyeed ayaa oshna ku gado, halkaas maamo ayaa laga helaa. Kanna Versace ayuu ahaa, sorry, waa ka fiiqmay geedkiisii. Dubay aa laigaa keenay, Dubay lacag badan kama joogo, dadka Dubay aad way keensan karaan. Intaan halkan ayaan uga baxana ayagana.
Tana ayadana jirto oo loogu talagalay barkimaha iyo waxyaalahaas in lagu buufsado, ayadana way dhamaatay. Rajiwaal waaye, maasha Allah, saa ujeediinba. Soo ayadana Rajiwaal hadaa tagtiin waa kasoo helaysin magaca Rajiwaal. Dadka Yurub joogo Rajiwaal way heli karaan, Maraykankana Amazonka ayaa laga helaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah idhaahdo. Waxyaalo kale ayaa jiro. Intaa kas Rajiwaal iyo cataradii aan uga baxnay. Saliidan ayaa markaa Sweden tagay. Hadda way jirta saliidan, weligeeda waan aqaanay, laakiin sidaan uga caraf badan Norgeed kama aan helin. Dukaanka oo waxaa Norgeed gado la dhaho Natuurka gado ayaa gado alaabaha Natuurka, laakiin si tan u carfay maysoo carfeen. Olje barafuun ayaa la dhahaa. Saas ayaan ugu haynayaa dukaanka haayana, bacdiisa ayaan soo qabanaa, insha Allahu tacaala. Intusaa Sweden 10 karona layga soo siiyey. 10 karon waa $1. Sweden aan kasoo gatay, dhowr xaba ayaan keenay, gift ayaan ku bixiyay. Baada labadaas xaba leeba ii haray, laakiin insha Allah markaa Göteborg ku noqon soo gadanaa. Olyadan waxaa loo isticmaalaa geedkana jiro, asaga eerobariiska gado, uunsiga waa lagu shitaa, shumacyo eerobariiska hayo lagu shitaa jiro. Soo hoosta shumacaas ayaan daarayaa, hoos ayaan ka dhigayaa, saliidan ayaan soo qabanaa, korkaas ayaan ku shubayaa, insha Allah tacaala. Guriga dhan carafa isqabsanayso. War xataa barkimaha, xataa daahmanka, qofkii markaas kula jooga markaas shita xataa maradiisu kasoo carfaya. Wallaahi inaba caadi maaha. Olya barafiin waaye, dukaanka ayaan bacdiisa soo qabanaa, insha Allah tacaala. Hadda magaciisa na meeshan kusoo qori doonaa, bacdiisana waan tusaa. Waa rajeyna dad badan oo reer Sweden inay jiraan. Iyo Göteborg ku yaala, baka balan ayaan kasoo gatay, saasa u haynaya, insha Allah tacaala. Soo saliidahaasaa jiro oo uunsi uga maarmi karno. Uunsiga gabdha waa ka maarmi karnaa, because waxyaalo badan oo uunsiga ka fiican ayaa jiro, haddana guriga aana cubkaaga dhigaynin, haddana guriga aana ka bixaynin, haddana natuura, insha Allah tacaala. Inuu video dheeraado ma rabo. Dhowr caraf ayay lahayd. Waxaan kasoo helay caraftaas ubaxa iyo waxaan kasoo helay caraftan, maasha Allah, inaba caadi maaha. Tan halkaasa uga soo baxnay. Intaa imaano, waxaa jiraan shumacyo caraf badan oo la shito. Shumacaan oo kale hadda aad ayuu caraf badan yahay, Rusta ayaan kasoo gaday. Kanoo kale asagana dukaankaas hadda saliidda aan kasoo gado Sweden ayaan kasoo gaday, asaguna aad uu caraf badan yahay. Way badan yihiin shumacyadiisaana. Kanoo kale waxaan kasoo gatay H&M-ka, maasha Allah. Sheerka ayay shumacyo aad u badan jiraan. Dadka waxaa ahay markaan gurigeyga carfisto waxaan jecelahay. Soo maasha Allah, shumacyada aad iyo aad ayuu fiican yihiin. Hadda ka horna muuqaalaan uga hadlaa shumacu wuxuu taray ayaan ka hadlay. Halkaas ayaan dala shumacyada. Dabqaadkan ayaa jiro, dukaamada Soomaalida aan kasoo gata, asagana qofka u baahan, maasha Allah. Halkan waxaa igu jira unsi. Unsigan waa juuri, laakiin aniga maana isticmaalin waayahan, maana isticmaalin si asmad iigu dhacdaba, sababto xitaa aad uu adag yahay, asmad ayaan dhibaato kala dareemay. So waxaan isku dayayaa inaan unsiga waxyaalo badan uga maarmo keeno, laakiin duruucdeedoo kale waan ku uumsadaa, timahoo kale waan ku uumsadaa marka u baahanahay, saas ayaan isticmaalaa. Waxaan kaloo halkan taala ayadana, maasha Allah, catar kanoo kale waa cuud, maasha Allah, aad waa isu caraf badan yahay asagana, maasha Allah, mana adko. Halkaan oo kale waxaana arkaysiin waa luubaan, waa luubaan lasoo xashay oo aad iyo aad u caraf badan. Luubaantan ayadan waxaan u isticmaalaa markaan guriga cunto ku kariyo oo kale ayaan luubaantan ku shidaa, sababto xitaa luubaantu gabdho ama iyadoo cad hel ama iyadoo saar lasoo xasho unsi camal laga dhiga hel. Anu markii hore iyadoo cad aan isticmaali jir. Gurigaaga marka aad cunto ku karisay, maadaama ana guryaha Yurub oon deganahay ay yihiin guryo aad iyo aad cariiri u ah ama aad iyo aad mataqaana u yaryar, cuntada inaysan dhaqsi ka bixin. Gurigaaga markaa cunto ku karisay daaqadaha u fur, kabacdina luubaan u shido. Luubaanta dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan foox gabalkood, gabalna waxay u yaqaanaan luubaan. U shido, kabacdi gurigaagana cuntada way ka baxaysaa. Laakiin asagoo gurigii markaas cunto ku karisay haddaad uunsi hore uga shubtid, gurigan ur kale ayuu yeelanaya, jismigan ur kale ayuu yeelanaya. Luubaanta guriga aad ay ugu fiicanta, ama fooxa guriga ku shid, mataqaana markay cuntada guriga kaaga baxdo, kabacdi uunsi yar haddaa shidanaysa shido, haddii kalena saliidahan ayaad uga maarmi kartaa uunsiga. Geedahan oo kale haddaad ku buustid daahiyadaadoo kale iyo karbiyadaadoo kale, saliidisoo kalena aa sheetid, shumac yaroo carfaayana aa sheetid, umaba baahnidba gurigaada maclaa ilaa qolalka caruurtay kuusoo carfaayaan. Hadda shumacaan oo kale qolka kaamila ayaan ku shiday, inaba caadi ma aha, maasha Allah. Luubaantan had qofka u baahan oo Oslo degan iisoo sheego, commentiga ayaan ugu soo qori doonaa maamada gada magaceeda, waa kasoo gadanaysiin, maasha Allah. Barnaamijkeeni maanta aan ku sharaxayo carafta gabdho inta ayuu noogu egyahay. Waxaan aad igula dardaarmayaa inaa uunsi ka maarmi karootiin oo adinka aad waxyaala carfaaya aad u isticmaali kartiin, sida saliidan oo kale aad way caraf badan tahay, ee rajiwaalka oo kale, cataradaas adiga specialka isku dardarsanayso kale, adaa xataa baraafuun samaysan kara ama caraf kuu gooniya. Hadaa dhowr catar soo qabatid, isku dardartid, isku dardartid, kabacdi way caraf badnaanaya. Biir aa ku shubtid, aad ayuu caraf badnaanaya. Soo caraf yar waxaa samaysan kartaa adiga ruuxadaada, maasha Allah. Gurigaaga maraad ku carfisid uu qofku fahmi waaya wax baraafuun miyaa, unsi maaha, laakiin unsi waxay gurigu matalo waa qiiqa shiisa, kabacdi guri ka baxaayo. Kulley aniga saa aaminsanahay. Yurubna unsiga dhibaato badanaa lagu dareemaa, asma iyo balaayo badan uu leeyahay. Isagana habeen habeen waa ku tuura karnaayo, kama maarmi karno unsiga, waa ku noolno, aad uu mataqaanaa muhiim u yahay dhaqankeena Soomaalida. Laakiin gabdhaheena mataqaanaa unsiga uu dhibaayo, saliidahan, maasha Allah, waxaa le barafuun oley ayaa la dhahaa. Cataradaas Rajiwaalkeena, shumacyadeenaan carfaayo, luubaanteena, waxyaalaheenaan aan isku dubaridano, insha Allahu tacaala. Waa inii faa'iideeyey. Waxaan rajeynayaa in gabdho badan uu muhiim u noqdo, muhiimada u lahaa. Waxaan rajeynaya inay gabdho badan saliidas ka faa'iidaan. Adinkana waxaan kaa codsanayaa, abaayo, like fara badan iyo subscribe iyo comment qurux badan, insha Allah. Markaas dukaanka aan kasoo gaday saliidahan, waxaan kaloo kasoo gatay dukaankan iyo waxaa kaloo kasoo gatay, sorry, goyga iyo shumacan. Soo gabdha, dukaankan saliido iyo shumac kaliya mahayo, wuxuu hayaa alaabaho cuntooyinka lagu diyaarsoo kale oo gurigeyga yaalo qalqaloocan. Wuxuu hayaa alaabo badan oo sharaxaada, wuxuu hayaa daahman, wuxuu hayaa barkimo, aada u alaab fiican. Laakiin aniga waxyaale aan kasoo gatay, waxyaale igu muhiimada lahaa oon aada uga helay, dadkii mataqaanaa aan iga dambeeyo Sweden uga soo tagana aan tawada waxa ku dhaha: "War saliidaas ka faa'iideysta, inaba caadi maahna waa saliidaan." Waana inii faa'iideynaya, insha Allahu tacaala. Dukaankana waa kaasa, Idris ayaa la dhahaa magaciisa. So waa kaas dukaan kasta, waa dukaanka, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya Sweden oo meelo badan laga yaalo kalena iyo Taborian taga Bakabalaan Angeredna uu ku yaala saa maqlaay. Dee abaa, waan kuu faa'iideeyey, adigana subscribe-kaaga iigu faa'iideeyey. Aan dareema caawa inaan kor u kacay oo 20kii kusii dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.